Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan ku salaamay daawade, halkani waa YouTube-ka Himilo TV. Kusoo dhowow wararkii ugu dambeeyey gobolka Awdal. Magaalada Diridhabe oo ka tirsan magaalooyinka waaweyn ee dowlad deegaanka Soomaalida waxaa xalay ka dhacay kulan gaar ah oo u dhexeeyey ugaaska guud ee beelaha Ciise, Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim, iyo madaxweynaha maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Cagjar, iyo sidoo kale laba oday dhaqameed oo ka socday beesha Ogaadeen. Kulanka oo saacado badan qaatay ayaa lasoo werinayaa in diiradda lagu saaray sidii loo laba jibaari lahaa wadatashiga iyo sidoo kale iscilaaqaadka u dhexeeya beelaha Ogaadeen sidoo kale iyo beesha Ciise, si gaara maamulka uu hogaamiyo Mustafe Cagjar iyo beelweynta Ciise. Xogaa la helaya waxay tilmaamayaan in Ugaas Mustafa uu dalbaday maamulka dowlad deegaankan uu ka dalbaday hub, hubkaasoo la sheegay in Mustafa Cagjar uu si deg dega u ballan qaaday in loo gaarsiin doono ciidanka maamulka Ciisaha. Dagaalkii u dhexeeyey Ciisaha iyo Samaroonka ayaa yeelanaya weji kale haddii hubkaasi la gaarsiiyo, sida ay dad badani aaminsan yihiin, dhinacaas iyo beesha Ciise. Waxaana dagaalka markan kusoo biiri doona Somaliland oo dad badan ay aaminsan yihiin inay khas cad u aragto ama khad cas ay u aragto in hub laga gado beesha faca weyne Ciise. Rag saraakiil ah oo ka tirsan ciidanka Ciisaha ayaa goordhow warbaahinta waxa ay la wadaageen aragtidooda ku aadan sidii xal looga gaari lahaa khilaafaadka ka jira gobolka, iyada oo dad badani ay aaminsan yihiin in warar iyo macluumaad iskhilaafsan ay ka soo baxayaan hubkan iyo noocyadu markaasi uu yahay. Inkastoo Jabuuti iyo sidoo kale Etoobiya ay si xooggan u taageeraan beesha Ciise, gaar ahaana ciidamadooda, haddana dad badani waxay aaminsan yihiin in cilaaqaadka u dhexeeya Abiy, madaxweynaha Jabuuti, iyo sidoo kale ugaaska beelaha Ciise uu yahay mid aada u sarreeya. Muuqaal baahay sanadkii lasoo dhaafayna waxaa lagu arkay Ugaas Mustafe oo dhex jooga madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynaha Jabuuti iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo kala hadlayay xaaladda gobolka Awdal iyo sidii loo soo afjari lahaa khilaafaadka halkaasi ka jira, oo ay dad badani leeyihiin waa waxa lasoo afjari karo, islamarkaana wadahadal iyo wadaxaajood xaaladda lagu dhammayn karo. Warar iyo macluumaad iskhilaafsan ayaa hadda waxay ka soo baxayaan haddaba qaabka uu noqon doono wadahadalkan, iyada oo xogaha la helayana ay tilmaamayaan in ay jiri karto aragti la xiriirta in beesha Ogaadeen ay dagaalka toos ugu soo biirto oo ay garab siiso beesha faca weyne Ciise, tan oo haddii ay dhacdo ay dad badan aaminsan yihiin inaysan u wanaagsaneyn dhinaca beesha Ogaadeen. Samaroonku waxaa laleeyahay iyaga laftirkoodu tallaabooyinka ay qaadayaan waa kuwo xaaladda uga sii daraya, sababtoo ah waxaa la arkaya ayaa la leeyahay dhacdooyinna ka dhacay gobolka oo ku saabsan in beesha Samaroon ay qaaday tallaabooyin xaaladda uga sii daraya markii ay beesha Samaroon gubtay ayaa la yidhi guryo ay dad rayida deganaayeen. Dagaalka hadda u dhexeeya Ciisaha iyo Samaroonka waxaad moodaa inuu xuduudda ka baxay oo laysla aaday meelo ka baxsan xuduudda. Dad badan oo arrimahan ka faaloodana waxay leeyihiin si loo helo xal waara waa in la dedejiyo sidii xal looga gaari lahaa qodobada laysku hayo. Markaana qodobadeena kale ayaynu eegaynaa. Diyaaradda la yidhaahdo F-16 oo ay weheliyaan diyaaradaha qumaatiga u kaca ee la yidhaahdo helikobtarka ayaa saacado kooban oo ilaa hadda ah waxa ay ku jiraan hawada magaalada Muqdisho, waxayna qayb ka yihiin dhoolatus military oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Ciidamo aan horey loo arag, dabaabaadka, gaadiidka dagaalka, diyaaradda F-16 iyo diyaaradaha helikobtarka ayaa lagu soo bandhigay wasaaradda gaashaandhigga iyo hawada sare ee magaalada Muqdisho. Dadka rogroga arrimaha siyaasadda ayaa aaminsan in bandhigan uu yahay kii ugu weynaa oo ay dowladda Soomaaliya dhigto, iyada oo dowladda Turkiguna ay ka qayb qaadatay. Diyaaradahan raadeerada ka dhuunta ee guuxooda ka dheereeya ee F-16 oo Turkidu ay ka soo gateen Maraykanka waxaa loo ogol yahay oo keliya dalalka xulafada la ah Maraykanka, laakiin Soomaaliya ma aysan soo gadan, uma dhadhowa sida ay dad badan aaminsan yihiin. Laakiin in hawada magaalada Muqdisho diyaaradan lagu arko ayaa dad badani aaminsan yihiin inay ka dhigan tahay dhoolatus inaba aan caadi ahayn iyo fariin toos ah oo loo diray cadowga Soomaaliya. Ciidamo hubaysan Oo tababar aan caadi ahayn markaasi qaba, iyo sidoo kale gaadiid dagaal oo ah kuwa gaashaaman ee dagaalada lagu galo, iyo sidoo kale qoryaha darandooriga u dhaca, hubka noocyadiisa kala duwan iyo hub aan horey Soomaaliya u oolin ayaa wasaaradda gaashaandhiga lagu soo bandhigay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana munaasabadaasi ka qayb galay. Shacabka Muqdisho ayaa saacado badan badan ku baraarugay nooca diyaaradahan guuxooda ka dheereeya, iyada oo horey u jirtay aragti la xiriirta in diyaaradahan ay ku sugnaayeen ama ay joogeen magaalada Muqdisho. Muqdisho marka maanta in ka badan oo magaalada ka mida waa la xiray oo isku socodka gaadiidka iyo shacabka ayaa hakad la geliyey. Laakiin dhinaca kale shacabka oo laba u kala qaybsan, qaar waxay leeyihiin diyaaradahan waan soo dhoweynaynaa, qaarna waxay leeyihiin waa wax uusan dalkayagu lahayn oo dal kale uu leeyahay, laakiin dowladda Soomaaliya laga rabo in ay ku tusaale qaadato dalkaasi oo diyaaradahan ay dowladda Soomaaliya lasoo wareegto. Gudahaan saaxiib yaal, wararkeena waa intaasi. Amaan.